Iyo marwooyin, meel walba aad joogtaan, kani waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonaa daqiiqadahan hawada saaxiib ku nahay. Xamse wuxuu leeyahay dadka xataa inaan soo tuugtuugno diyaar baan u nahay. Waxaan wadanay waa la diiday, wax kaluu baarlamanka meel mariyey, meel kaluu la aaday. Waayo, meel kale hadduu la aaday, maxaa dadka usoo tuugtuugaysaa? Marka Xamsow, dadka inaan soo tuugtuugnaan rabnaa, xataa waa soo tuugtuugaynaa si shaqadan ay u socoto. Maxay tahay? Maxaa danow kugu jira? Horta Daaroodow dhibaan ugu haysaan. Daarood cawada waan kaftamayaa. Daarood waxaan leeyahay, in badan waxaa la dhihi jiray Daarood adinba Daaroodka, laakiin Daaroodow waarikow waad u jeedaan, waa qaban la'dihin. Ha idaacadduu imaanayaa, cod weynna wuu leeyahay, hal mar buu yeerayaa, dhaa dhaa, dowladdan yaan wax laga sheegin, maa naa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Daarood horta dhibaatadaas haysata. Walaalayaal, Xamse Cabdi Barre waxaan dhihi lahaa, Xamsow, maad iska dhexdid toddoba qofood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay oo macnihii bangiga adduunka la shaqayn lahaa oo hadda lacagta idinka goostay. Toddobadii qofood baa la diiday, lacagtii aa nagu go-an. Intaas ma iska dhahdid, Xamse Cabdi Barrow? Soomaalida caawa waxaan u sheegayaa, 1.9 bilyan oo dollar waa lacag dhadhaweynaysa 2 bilyan oo dollar ayaa Soomaali lagu qori rabaa oo dayn bay qabtaa la dhihi rabaa. Sababtay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo markuu ku wareejiyey xisaabaadkii muddo laga joogo adiga sanad iyo bar, xisaab ma gudbin. Warqadaa loo soo gudbiyey, wixii mashaariica la galay, wixii dhaqaaloo dhan waxaa lagu qiimeeyay 1 bilyan iyo 900 oo 900 milyan oo dollar, waa 2 bilyan lacag dhow. Daraad waxaa la yidhi 5 bilyan ayaana lagu lahaa, hana laga cafiyo. Maantana 2 bilyan ayaa la rabaa caruurteenna in dayn dusha laga saaro oo ribo ay noqoto, ay sii socoto oo dalkeennii iyo dadkeennii khatar lagu geliyo. Marka Xamse Cabdi Barrow, shaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay ma gudbiyaasha ahaa oo adduunka la macaamilkiisa aan waxba ka ogeyn waa la iga diiday, waana laga diiday, adduunyada way naga diiday. Marka dunida toos maa ula hadashid? Maxaa annaga ma arkayse noogu dhega hadlaysaa? Maxaan kuu qaban karnaa annaga? Baa naa maxaa noogu leedahay annaga? Annaga asxaanaan kuu samayna haddaan nahay Soomaali Digil iyo Mirifle. Gabar Digil iyo Mirifle aan kuu guurinay oo miinyaraa 18 sano jir ah. Intaas ka badan maxaa naga rabta annaga? Xamse Cabdi Baraan la hadlayaa. Ha naagtaadii Masar hadday kuu degan tahay, caruurta ku haysa aa ka qarisay, gabar yaraan ku siin annaga keliya. Maxaan kuu qaban karnaa? Waa kuwaan kuwa la diiday. Walaalayaal, toddobadan Xamse Cabdi Barre uu u doodaayo, toddobadan soo uma jeedid? Saacadihii ugu dambeeyaa la soo eriyey. Adduunyada waxay dhaheen waxaan la shaqayn mayno. Ha wax aqoon leh oo musuq maasuqa ka hufan, accountability leh noo keen. Waa kan sawirka, kuwaan waay kuwa u doodaya. Marka annaga nagu soo warwareegano waarikowow, annaga islaanaan ku siinay, 18 jir gabaraan ku siinay haddaan Digil Mirifle nahay. Ha islaantaadana Soomaalidu way dhib badan tahay. Waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaraha, xaaskiisa ku dirina, hadhihina gabar kale oo khudbasireeduu guursaday, hadhihina. Hadda Soomaalidu way war badan tahay, dadka way isku dirtaa, taa waa ka digaya. Laakiin Xamsow, annaga ma arkaysa macniha nagu soo galaagalanno, la hadalno bankiga adduunka, waxaa dhahdaa shaqaalahan maxaa u soo celiseen, amar siino. Laakiin annaga dhaa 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 nagu soo dhihin. Anaa runta kuu sheegaya, lacag la-aanaa idin haysta, lacagtaa la idinka goostay. Dowladda yaan la mucaaradin, yaan wax laga sheegin, macnihi hay-adihii dowladda haddaan macnihii ay qaldan tahay wax laga sheegin, see rabtaa? Waayahay, khudbasireedda oo kale maan kugu qarinaa? Waayahay, 2 bilyan oo dollar iyadana ma kuu qarinaa? Macquul ma ahan midaas. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud Ceeldheer ma tegay mise ma tegin? Maxaa kala haysta isaga iyo beesha caalamka? Puntland waa sidee? Baydhaba maxaa ka dhacay? Qodobadaasaan diiradda saari doonaa.
Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisay ka shidan tahay. Dad baa su-aal isoo weydiiyey, waxay ugu dhaheen: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Macalin Lugeeyow, Ceeldheer ma tegay mise ma tegin?" Anaa ku dhahaaya, Xasan Sheekh Maxamuud goortii dambe ayuu Ceeldheer tegey, laakiin sidee buu ku tegay ma isweydiisay? Anaa kuu sharaxay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu diyaaradda helicopterta uu ka qaatay magaalada Muqdisho, uu macnihii ku degi rabay Ceeldheer iyo Masagawaa oo Al-Shabaab ay haystaan, diyaaraddiisii hawada iyadoo ku jirtaa waxaa loo sheegay inuu kusoo dego meel la yidhahdo Mareeg oo Shabaabka ay joogaan. Diyaaradda waxay ku degtay Mareeg. Amiirada Al-Shabaab Mareeg bay ku kulmeen. Wuxuu dalbaday in Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galcad saddexdaasi meeloodna inuu maantay booqdo, Shabaabku ay u ogolaadaan, si ummadda Soomaaliyeed uu u tuso inuu deegaanadaasi lugta uu soo mariyey ama cagta uu geeyey. Shabaabka waxay dhaheen: "Waan isku noqonaynaa, sug." Way isku noqdeen, maadaama ciidamada la shirqooli rabo, ummadana la rabo been in loo sheego. Shabaabka haysta Masagawaa iyo Galcad waa Cali Gaaf jufada uu ka dhashay, waay nimanka meeshaasi ka taliya. Ceeldheerna waxaa ka taliya oo haysta nin Macallin Dhiblaawe ah oo Wacayslaha kala ah. Sidaasi awgeed nimankii Cali Gaaf ee haystay Masagawaa iyo meesha la yidhaahdo Galcad way diideen. Waxay dhaheen: "Maya, saacada uma bannaynayno, Xasan Sheekh Maxamuud cagta sooma dhigaayo." Laakiin ninka Macallin Dhiblaawe ee haysta Ceeldheer waa uu ogolaaday. Kadibna waxaa lagu yidhi: "Xarardheere markaad aadid, inta aad maqan tahay waa kuu diyaarinaynaa, waa kuu bannaynaynaa, ma arkayse, ciidamadaada soo dirso, ma arkayse, macnihii marka aad ka soo dhammaato Xarardheere diyaar ay tahayna kusoo dego, ka khudbadee, kadibna ka qulqul." Horta Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankii saasuu ku tegey. Dadka soo dhoweeyey la sheegaayo maxay yihiin? Laba meelood oo ciidamada dowladda ay joogaan ayaa macnihii Xarardheere baabuur ku yimaaday, waxaan dhihi lahaa Ceeldheer gawaadhi ku yimaaday ee ma arkaysa inta Xarardheer uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Meel la yidhaahdo Cadcadday oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soo baxay ciidamo dowladda ah. Cadcadday Ceeldheer waxay u jirtaa qiyaastii 45 kilomitir ilaa iyo 50 kilomitir bay u jirtaa. Waa marka lasoo maraayo dhanka xeebta. Shabaabka waxay dhaheen: "Dhanka xeebta macnihii ha ka soo galaano ciidamadaada iyo dadka macnihii ku alalaasaya." Cadcadday ciidamaha ka soo baxay waxay soo mareen xeebta ayay soo mareen, Ceeldheer bay soo galeen. Sidoo kale Xarardheere iyaguna ciidamaha ka soo baxay dhanka xeebtay soo mareen, dhankan kale la iskuma dayi karo. Waxaa weeye ilaan odayaashii diiday baa fadhiya Masagawaa iyo Galcad iyo dhankaasi. Dhanka xeebtay soo mareen, waxay u jirtaa Xarardheere 15 kilomitir bay u jirtaa qiyaastii Ceeldheer. Xasan markuu meelahan buuqaayay ayaa macnihii baabuur ka soo baxday Xaradheere iyo baabuur ka soo baxday Ceeldheer waxay isugu yimaadeen, waxaan dhihi lahaa Cadcadday waxay isugu yimaadeen Ceeldheer. Al-Shabaabkii joogay Ceeldheer ee ninka Macallin Dhiblaawe taliyaha u yahay oo lagula heshiiyey inuu saacada u banneeyo way soo baxeen, waxay yimaadeen meel la yidhaahdo Bacad Saarey. Bacad Saarey waa meel, ma arkayse, macnihii Ceeldheer macnihii u muuqato waay magaalada, waana meesha bannaanka iyo duurka ay iska galaan. Marka aad u socotid meeshii lagu laayay ciidamada Soomaaliya Cows Weyne, markaa u socotid Ceeldheer, marka aad ka soo baxdid Ceeldheer ilaa iyo Bacad Saarey waa bannaan, bannaan waay. Okay, Bacad Saarey meesha la leeyahay waa meesha uu ka bilowdo hawdka markaad Cows Weyne a u socotid. Warka ha ku galo, macnihii Bacad Saarey oo ah Bannaanka iyo hawdka meesha ay isku galaan ayay Shabaabku tageen ee ka baxay Ceeldheer. Meeshaasay taagnaayeen. Xasan markii uu soo degay meesha macnihii barxadda uu ka khudbadaynayey way u jeedeen. Markay macnihii uu khudbadeeyeyna Xasan Sheekh Maxamuud uu baxay, iyagana way baxeen. Kuwii Cadcadday ka yimaadayna guryooday aadeen, kuwii Xaradheere ka yimaadana xeebtay ku noqdeen. Cawada Shabaab baa ku afuray. Waryaa Ilaahay yaqaana, dadka in la qalda been loo sheega maahan. Xitaa barxadda waxaa weeye miinooyin baa laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan soo degin. Miinooyin baa qarxay haddaad og tihiin oo dhimasho dhaliyey. Waxaas idinma sheegayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego haddee dadkan intay ka yimaadeen. Dadkan waa askartii Cadcadday ka yimaaday iyo dad shacaboo laga soo qaaday meel la yidhaahdo Holcaduur iyo Maysaare. Maysaare iyo Howlcaduur waxay u dhexeeyaan Xarardheere iyo Ceeldheer inta u dhaxaysa. Dad degan oo deegaanka u dhashay ayaa la soo kaxeeyey oo Wacaysle ah. Gabdhaha aad aragteen oo barxadda Ceeldheer Xasan Sheekh Maxamuud macnihii saas dhahayay ma ahan dadkii Ceeldheer. Ceeldheer hal nafar kama imaanin, mana imaan karaan. Shabaabaa haysta, waa la birbiraynayaa, waa la qalqalayaa. Baabuur baa lagu soo qaaday, baabuurtii dowladda Xaradheere ka timaaday. Xasan intuu ku maqnaa Xaradheere oo 15-ka kilomitir soo socotay oo Ceeldheer u soo socotay, shacabka aad u jeedeen baabuurta dowladda Holcaduur tuulooyinka ay dhahaan iyo Maysaare ayaa laga soo qaaday, waxaa la keenay Ceeldheer. Sidoo kale ma arkaysa meesha la yidhahdo Cadcadday oo 50 kilomitir Ceeldheer u jirta, ciidankii ka soo baxay iyaguna shacab waxay arki karaanay hore usoo qaadeen. Barxadda dadkaasaa lagu camiray, meel kooban oo macnihii la ururiyey bay ahayd. Xitaa miinooyinka way qarxeen, barxadda miinooyin baa ku jira. Xasan markuu khudbadeeyeyna Shabaabku waxay joogeen Bacad Saarey, way u jeedeen, way u banneeyeen. Is-afgarad buu ahaa, heshiis intuusan Xaradheere tegin lagu gaaray sarihii Talyaaniga ee ku yaala ee Mareeg halka loo yaqaano uu kula shiray amiirada Al-Shabaab. Heshiis dhacay buu ahaa, looguna diiday Masagawaa iyo Galcad inuu cagta geeyo, loo banneeyo. No bay dheheen kuwii Cali Gaaf. Ninkan macallin dhiblaa waa ogolaaday oo Ceeldheer haysta. Sidaasuu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud, uu iskuna soo sawiray. Haddana Shabaab ayaa ku tukanaya taraawiixda. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Macnaheed warka in la saarnaado ma ahan. Xitaa qaraxaa ka dhacayaan ku dhahay, qarax barxadda uu ka khudbadaynayay qaraxaa dhacay oo wallaahi ah. Cidda igu beenin karta aniga ha igu beeniso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, annaga haddaan nahay warbaahinta SMC Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa shaki noogama jiro Xasan Sheekh Maxamuud inuu Al-Shabaab yahay. Askarta uu ku dhaartay inay Al-Shabaab yihiin annaga shaki nooguma jiro, laakiin dadka shaki uu kaga jiro shacabka Soomaaliyeed gadaal baad ka soo ogaan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma tegay Ceeldheer mise ma tegin? Dadka isoo weydiiyow, haddaan idinkaga jawaabay. Subaxiina been baa laydiin sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa Ceeldheer tegey. Been bay ahayd, ma tegin. Diyaaradda markii hore waxay rabtay Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad kulli in ay uu kula kulmo Shabaab. Warkaasi oo si kale u dhiganay idiin soo hormariyeen, laakiin markii dambuu tegay. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan hadduu ka khudbadeeyey maanta Ceeldheer, Shabaab uu la dirirsan yahay, hadda Shabaab hadda yaa jooga Ceeldheer now? Hadda sow life ma ahi. Macnihi haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisii maanta waan ugu khudbadeeyey shacab Ceeldheer uu ku yiri oo is-afgarad aanu ku tegin Xasan, garasho iyo is-afgarad iyo Shabaab oy ku shireen Mareeg hadduusan ku tegin, hadda aan kula hadlaayo yaa jooga Ceeldheer? Ma isku dheeldheelaynaa? Marka gadaal dambaad ka ogaan doontaan waxa dhacaya. Amiirada haystaan aqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa. Waa kuu sheegay, Masagawaay nin Cali Gaafa haysta, Galcad nin Cali Gaafa haysta oo Shabaab ah, ee Ceeldheer nin macallin dhiblaawa haysta. Yaa igu beenin kara oo Wacaysle ah?
Way diideen kuwa Caligaaf. Ma tegay Masagawaa Xasan maanta? Galcad ma tegay? Ma u banaynaynay dhaheen markii ay ku shiraayeen Mareeg. Mareegtana waa meesha uu rabo inuu caasimadda Galmudug uu u soo raro. Aniga waxba qarin maaye, kuwan hadda Habar Gidirta Dhuusamareeb isku haysta, marka cirbahooda la gaagaabiyo, caasimadda in la keenaa la rabaa Mareeg. Sidoo kale caasimadan hadda Wardhiigley, Xamar, Soomaali oo dhanaa leh la leeyahay, iyadana inuu geeyuu rabaa Cadalle. Laamigii Cadallana waa la bilaabay. Yaa igu beeni kara? Laamiga Cadalle iyo Xamar isku xilaayay Xasan wuu bilaabay hadda. Maxay sheegtay marka? This is the reality. Laba caasimadood inuu raruu rabaa, meesha dabada uu la galo, boqor baan ahay inuu yidhahdo. Ilaahay baa boqor ah. Xasan suu ku tegey waa kuu sheegay. Hadda yaa jooga? Adiga is soo weydi. Hadda Ceeldheer cidda hadda joogta iisoo sheeg. De waxaan ka hadlaynaa kaftan maahan. Hal shaqsi oo Ceeldheer ka soo jeeda meeshaasi lama joogin maanta. Kulli dadka waa dad baabuur lagu keenay, ciidamada dowladda baabuurta ay ku keeneen. Markuu meesha ka hadlay ee laga duubayna way ka noqdeen. Shabaabna bacad saaray bay kasoo dhaqaaqeen, xaafadooday imaadeen, hadda way ku tukanayeen.